Xafladani oo ahayd mid lagu taageerayay looguna hambalyeynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Munaasabadani ayaa ka dhacday guriga hooyo Zaynab Cali Xaaji Baxsan, ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenweynaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale kooxda fanaaniinta Danjirayaasha Nabadda ayaa goobta ka qaaday kaalmo suugaaneed oo lagu soo dhoweynayay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururka haweenka, iyagoona u hambeliyey, sidoo kalena sheegay inay si dhow la shaqayn doonaan madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda.
Maantay oy tahay bisha May 26-ka, waxaan iskugu nimi haweenka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed taageerada dowladda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladda cusub ayaan iskugu nimi. Horena waa u taageernay, maanta kaliya ma aha, waayo dowladdani waxa weeye haweenka Soomaaliyeed waxay ku faraxsan yihiin waxay tahay in la helo dowlad, in la helo nabad, in la helo amni.
Marka maanta waxaan iskugu nimid inaan u hambalyeyno, mar kastana u taagannahay xafladda, inaan u taagannahay madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, oo awalna ahaa madaxweyne hore u soo noqda waddankan oo intaan aad uga xun oo meel fiican soo gaarsiiyey, waxyaabo badanna asagoo waddanka ka qabtay.
Meeshaan waxaa iskugu yimid haweenka Soomaaliyeed oo ku taageeraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gacmo furan, waxaan kugu soo dhoweynaynaa cadaalad.
Guddoomiyaha Ururka Haweenka Soomaaliyeed, Marwe Batuulo Axmed Gaballe, iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale u hambeliyey madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda, waxayna sheegeen inay ka filayaan dowladdiisa inay mudnaan gooniya siin doonto haweenka Soomaaliyeed.
Maanta munaasabadeennan, sidii horey loo sheegay, anigoo la qaba gabdhihii iga horreeyey ee goobta ka hadlay, waxay ku aadan tahay munaasabado aan ugu talagalnay soo dhoweynta, taageeridda iyo u hambalyeynta madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin: mudane madaxweyne, soo dhowow, mar horaad soo dhoweyd, mar labaad soo dhowow. Waxaan kugu garab taagannahay hoggaanka iyo aabbanimada iyo madaxweynenimada.
Meeshaan maanta waxaan u joognaa taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud. Xasan Sheikh maaha ninaan maanta baranayno, maaha ninay maanta kow noo tahay. Xasan Sheikh waa annaga guddoomiyahayagii xisbiga PPD.
Ugu dambeyntii ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa ammaan gooniye u jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, iyagoona ku ammaanay sidii wanaagsaneed ee u soo daadiyey doorashooyinkii dalka ka dhacay. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.